Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran janaalka Tolmoone Production, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan. Dhacdo taariikhi ah oo ka dhacda islaamka dhexdiisa, waxayna dhacday xilligii taabiciyiinta ee daawasho wacan. Waa qiso diini ah tii igu yaabka badneed ee aan akhriyo ama aan soo gudbiyo. Wakhtigii taabiciyiinta, magaalada ugu weyn ee muslimiintu wax ka bartaan waxay ahayd magaalada Baqdaad ee haatan caasimadda u ah Ciraaq. Sidoo kale waxay ahayd magaalada laga maamulo dowladda islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaalada yimid nin ka socda boqortooyada Ruumka, The Roman Empire, kaasoo u sheegay khaliifkii muslimiinta in uu hayo saddex su'aalood, hadday muslimiintu ka jawaabaan uu siin doono maal fara badan oo uu ka keenay boqorka Ruumka. Khaliifkii ayaa isugu yeeray dhammaan culimmada muslimiinta iyo dhammaan wixii aqoon-yahan ahaa. Kadib ayuu amray ninkii Romaaniga ahaa in uu soo daayo saddexda su'aalood ee uu hayay. Ninkii markii uu yimid ee uu su'aalihii u bilaabay, su'aashii koowaad waxa uu ka dhigay: Ilaahay horaantiisii maxaa jiray? Kow. Ilaahay dhankee ayuu u jeestaa? Labo. Ilaahay muxuu hayaa haddeertaan? Waa su'aalooyin aan u fiicnayn dadka muslimiinta ah ee caqiidada wanaagsan leh inay isweydiiyaan, laakiin halkaas waxaa ka dareemaysaa in uu ahaa ninkaas nin gaal ah, laakiin jawaabo wanaagsan ayaa laga bixin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ruux hadlo ayaa la waayey, shibi shib ayaa ka dhacday. Xoogaha yar kadib markii wax hadlo la waayey ayaa waxaa istaagay wiil yar oo aabbihiis ag fadhiyey. Aabbihii ayuu ku yidhi, aabbo, ninkan anigaa idinka aamusinaye, miyaan hadlaa oo ma hadli karaa? Aabbihii baa yidhi haa. Isla wiilkii amar weydiistay inuu jawaab bixin karayo khaliifkii muslimiinta. Waxa uu yidhi, ninkan aniga ayaa u jawaabaye, ma u jawaabi karayaa? Khaliifkiin waxa uu yidhi haa, u jawaab. Wiilkii ayaa bilaabay ka jawaabista su'aalihii caqiidada xumada ku dhisnaa ee uu ninkii gaalka u watay. Wiilkii yaraa ayaa ninkii Romaaniga waxa uu ku yidhi, ma taqaanaa tirada, tirooyinka sida wax loo tiri ma taqaanaa? Ninkii baa yidhi haa. Waxa uu yidhi, haddaba tiri 10, adiga u waday hoos, 9, 8, 7. Markuu meelaha marsiinayo ayaa ninkii 1 buu gaarsiiyey. Wiilkii baa yidhi, haye, wad tirada, inoo sii wad. Romaanigii waxa uu yidhi, ma sii wadi karayo, waayo tirada halkaas bay ku eg tahay. 1 maxaa ka dambeeya buu yidhi. 1 wax ka dambeeya ma jiraan buu yidhi. Haddii wuxuu yidhi tirada 1 aysan waxba ka dambeynin, sideed marka ku weydiisay waxa jiro gadaal, midka keliga ah, midka kowga ah, midka axadka ah, midka joogiddiisa abid, midka ugu horreeya iyo midka ugu dambeeya, midka daa'imka ah, sideed ku weydiisay hortiisii wixii jiray? Romaanigii ayaa la dhacay jawaabta cunugii yar. Canugii yaraana ayaa bilaabay ka jawaabista su'aashii labaad, taasoo ahayd, sheeg Ilaahay dhankee ayuu u jihaystaa. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, shumac ha la keeno, shumaca ha la shido. Markii la keenay oo la shiday ayaa wiilkii yaraa waxa uu weydiiyey ninkii Romaaniga ahaa, holaca shumaca ka baxayo dhankee buu u jeesanayaa? Markaas buu Romaanigu yidhi, dhinac gaar ah oo u jeesanayo ma jiraan, waayo dhinac walba ayuu u jeesanayaa shumacu, holaca shumaca. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, haddii shumacan yari uu iftiiminayo dhammaan afarta jiho uusan ku ekeen dhanna, maxaad u maleen iftiinka nuuru samaawaat wal ard? Ilaahay dhan walba ayuu eegayaa, waana iftiinka dhammaan dhulka iyo samaawaadka. Ninkii ayaa haddana la dhacay jawaabta wiilka yar. Intuusan weydiin su'aashii saddexaad ayaa wiilkii yaraa ku yidhi Romaanigii, adiga mimbar ayaad fuushaa, aniguna dhulka ayaan taaganahay, hase yeeshee aniga ayaa laga rabaa jawaab celinta. Miyaysan fiicneen inaad adigu soo degto oo anigu aan mimbarka fuulo si dhammaan dadka ay ii wada arkaan? Romaanigii ayaa arrintaas aqbalay oo ka soo degay mimbarkii. Wiilkii yaraa ayaana fadhiistay mimbarkii uu ka soo degay Romaanigii. Kadib ayuu weydiiyey su'aashii saddexaad oo ahayd, Ilaahay muxuu hayaa iminka? Wiilkii yar ayaa ku jawaabay, hadda Ilaahay wuxuu sababay inuu beenaale ka soo dejiyo mimbar sare kuna bedelo kii isaga aaminsanaa. Iminka Ilaahay aad weydiinayso waxa uu hayo, waxuu sababay inuu beenaale diintiisa ku jeesjeesayo uu dhulka dhigo, korna u qaado kii aaminsanaa.
Ilaahay maalin walba xaalkiisu waa sidii uu asaga u doono. Markaas ayuu wiilkii yaraa akhriyey aayadda 29aad ee Suuraturaxmaan. Ninkii Romaaniga ahaa ayaa isaga oo qalbijab ku dhacay ku noqday dalkiisii. Wiilkii yaraa ayaana Ilaahay sababay in uu noqdo imaam aad loo xurmeeyo lagana qaato diinta Islaamka. Wiilkii yaraa ee xikmadda badnaa ayaa noqday imaamkii weynaa, Al-Imaam Abu Xaniifa, imaamka koowaad uguna da'da weyn afarta madhabood ee caalamka ka jirta. Qisadii iigu yaabka badneed intii aan qisooyin qorayay amaan akhrinayay. Allahu akbar. Qisadan qofkii faafiyo Rabbi ha siiyo ajar fara badan. La wadaag asxaabtaada. Haddii aad tahay qof nagu cusub oo ku cusub janaalka Tolmoone Production, fadlan subscribe saar janaalkan. Waa lagaa horay mooyaane lagama xigo janaalka. Share garee, aad mahadsantihiin.